Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 74aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu nahyi can alistinjaa'i bilyamiin. Wuxuu baab yahay reebidda la yska reebay can alistinjaa'i bilyamiini, midigta in lagu istijaysto, wa can altanafusi fi linaa'i cinda ashurbi, iyo in weelka lagu neefsado marka biyaha la cabayo ama wixii dareeraha la cabayo, reebidda la yska reebay. Qaala alimaam raximah allahu tacala: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya bni Bukayr atamiimi, akhbarana Cabduraxmaan ibnu Mahdi Al-Canbari, can Hamaam bni Yaxya Alcawdi, can Yaxya bni Kathiir alطaa'i Albasri, can Cabdillahi bni Abi Qataadata Alansaari, can Abi Qataada, can abiihi Abu Qataada radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, xubinkiisa taranka ah, biyamiini, gacanta midig yuusan ku qabanin, wahuwa yabuulu, asagoo kaajaya. Walaa yatamasax, yuusan ku istijaysanin, biyamiinihi, gacantiisa midigna, min alkhalaa'i, darab yeelashada xaggeeda. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelkana yuusan ku neefsanin. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi Naysaburi, akhbaranaa Wakiic bnu Jaraax Abu Sufyaan, can Hishaam bni Cabdillaahi Dastawaa'i, can Yaxya bni Kathiir aطaa'i, can Cabdillahi bni Abi Qataada, can abiihi Abu Qataada Alansaari qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam: ida dakhala axadukum alkhalaa'a, midkiin hadduu galo musqusha, falaa yamasa dakarahu, xubinkiisa taranka yuusan ku taabanin, biyamiini, gacanta midig. Xadaana bn Abi Cumar, Muxamed bnu Yaxya bn Abi Cumar, qaala xadaana Athaqafiyu Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi, can Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani buu u jeedaa, can Yaxya bn Kathiir aطaa'i, can Cabdillahi bn Abi Qataada, can Abi Qataadata radi allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayh waalih wasalam naha, ummadda wuxuu ka reebay, an yatanafasa, inuu ku neefsado ninku ama ruuxa muslimka ah, fil inaa'i, weelku biyaha ka cabayey. Wa an yamasa, inuu taabtana ummadda waa ka reebay, dakarahu, xubinkiisa taranka ana, biyamiini, gacanta midig. Wa an yastatiiba, inuu ku darab yeesho, bimacnaa ku istijaystana uu ka reebay, biyamiini, gacantiisa midig uu ku istijaystana nabigu ummadda waa ka reebay. Xadiidka Abu Qataada radi allahu tacaala canhu imaamku saddex ariiq buu ka keenay oo uu soo celceliyey. Ariiqii koobaad wuxuu ahaa ariiqu Hamaam ibnu Yaxya, ariiqii labaadna ariiqu Hishaam Addastawaa'i, ariiqii saddexaadna waxaa ariiqu Ayuub. Saddexduba waxay ka qaadanayeen xadiidka can Yaxya bna Kathiir aطaa'i, can Cabdillaahi bni Abi Qataada, can abihi, can rasuuli lah sal lay slam. Qaybtaa hore ee riwaayada Hamaam ah bacdu nusakh ayaa Hishaam qoray, bacdu nusakh baa Hishaam qoraya. Alimaamu Nawawi iyo rag lamidana waxay leeyihiin inuu tasxiif yaa laga yaabaa, xataa qolya mucaasiriina oo la filaya inay taxqiijiyaan naska ayaa sida Nawawi sheegay maray. Sawaabkuna waa siduu Misi sheegay, wax khata'a ma jiro, wax khata'a ma jiro. Hamaam ibnu Yaxya nuskha saxiixa, nusakh saxiixo min saxiixi Muslim ah ayay ku sugan tahay. Marka imaamkuna xadiidka saddexda dariiq buu ka keenay. Caadada Muslim maba ahaba inuu hal dariiq soo celiyo binafsi shaykh, binafsi sheekh, caadadiisa ma ah. Haddaad tidhahdo marka halkaa hore Hamaam ibnu Yaxya meeshiisa waa Hishaam, waa Hishaam Adistiwaa'i, ta labaadna Hishaam bay noqonaysaa, ta labaadna Hishaam bay noqon. Ayib, oo marka waxaa dhihi Cabdiraxmaan Mahdi iyo Wakiic baa ismutaabaceeyey. Dhaqankaasna Muslim kuma badno markuu duruqda jamcinayo, waxaa ku badan inuu duruqda uu tacdiidiyo, kala duwo. Wabittaali aclamu nnaasi binusakhi kutub sita oo Mizi, Abulxajaaj Almizi Yuusuf, halkaasuu maray raxmat ullaahi tacaala calayhi, kitaabkiisa Tuxfat Alashraaf raqamka 12105 baad ka fiirin kartaan, 12105. Hawsha waa taxqiijiyey. Hada huwa sawaab. Xadiidku markaan usoo laabanno macnihiisa, Abu Qataada inta xadiidka Muslim ku leeyahay maanan eegin, bal habeen dambe insha Allah aan fiirino waa xusuusto. Marka haddaan inaan soo marrayna ma filahayo, waa inagu cusub yahaan filaya, waa inagu cusub yahay. Xadiidka axkaamtiisa fiqiga ah way bannaanka iska taallaa oo baabkii tarjamadiisa way waafaqsan tahay.
Laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul, midkiin yuusan xubinka taranka gacanta ku qabanin asagoo kaajay. Xadiidkan u horreeya ayuu imaamku ku bilaabay ariiqaas kaamilka ee dhammayska tirinee tusaya alfaadii maqsuudkeeda loo baahan. Intan dambe oo dhan waa mutlaqa, waad aragtaan, waa mutlaqa. Wa an yamasa dakarahu biyamiinihi, riwaayadii ka horraysay falaa yamasa dakarahu biyamiinihi, qayd lama socdo, qayd lama socdo. Tan la u horraysay laakiin uu ku bilaabay kaamilada ah, wahuwa yabuulu, wahuwa yabuul. Maxaa yeelay macnahaasaa sax ah, macnahaasaa sax ah. Xubinka taranka ee gacanta midigta waa lagu taaban karaa markaad caadiga tahay, oo xadiidkii Talq bni Caliy Alxanafi baa uu daliil ah, wahal huwa ilaa badcatun minka. Waxa reeban een la ogolayn waxaa weeye markaad kaajayso ee nijaasadu socoto, xilligaa wey. Imaam Muslim marka waa daqiiq xataa fi lfiqhi watarjama, wuxuu hormariyey riwaayada sariixada ee maqsuudka ku cad ee muqayidada ah, lianna qaydku iyo muqayidku wuxuu caddaynayaa macnaha mutlaqa yuu caddaynaya. Haddaan dhahna baabkan waa min baab alidlaaqi waltaqyiid, laakiin ishkaal fiqi usuulia imanaya, ishkaal usuuli ayaa imanayo. Waxa mutlaqa iyo muqayadka la isku xambaaro waa fii baabi alamri wاlihbaat, fii baabi alamri wاlihbaat ayaa la isku xambaaraa, oo la yidhaahdaa xukumka meesha aan dabarka wadanin meel kalea lagu sheega asagoo dabran oo qaydan. Haddaba almutlaqu waa mubayin ama waa bayaan, cafwan, almuqayidu waa bayaani mubayin caddeeyo weeye hadalkii hore aan dabranayn seetada lahayn. Laakiin markaad fii baabi alnafyi wannahyi la joogo cinda alusuuliyiin, falaa yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, falaa yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Muطlaq iyo muqayad la iskuma xambaaro fii baabi alnafyi wannahyi iyo wixii la halmaale ku shakli ah, istifhaamta iyo howlahaasa la mid ah. Idan hadihi Alqaacida alusuuliya. Ayib, haddaan ku dhaho matalan ha dilin gaal, ha dilin, oo haddana aan ku dhaho ha dilin gaal dhib badan. Ayib, dhib badantaa qayd noqon mayso. Gaal Afrikaana haddaan dhahaa dilin, horaanna aan soo odhay gaalba ha taabanin, laga qaadan maayo in gaalka Afrikaanka basa la dayn, kuwa kaan la laynayo, lianna baabku waa baabu nahyi wannafyi, falaa yuxmalu mutlaqu cala almuqayad. Maxaa yeelay muqayadkan dambe ee qaydka wata waa fardi iyo jus ka mid ah mutlaqi ka mid ah. Marka baabu nahyi wanafyi wixii la halmaala layskuma xambaaro. Ishkaalkaas marka usuuliga waa imanaya, laakiin imaamka asagoo hadda wuxuu u jeedaa xilliga layska reebay xubinka taranka in la taabto waxaa weeye cinda albowl, cinda albowl. Xadiidkii Talq ibni Caliy Alxanafina macnaha tusahaya. Intaa waan iskaga tegaynaa. Qaybtan dambe walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi xalaynu soo marray iyagoo axkaam badan ka mid ah. Ayib, inaan la ogolayn in nijaasada faraha lala galo bidix iyo midig midnaba. Hadda ta laga hadlahayana waa in aalle aad ka dhigtood gacantii midig ku dhaqdo cawradii iyo meeshay ka soo baxday kaadidu ama saxradu ka timaad aad ku dhaqdo adoo biyo isticmaalaya ama dhagax isticmaalaya, inaad iyada isticmaasho ood ku qabato ayaa la diidaya. Taana waynu soo marray. Walaa yatanafas fi linaa'i cinda shurbi. Tanafuska hadda la diidan yahay waa inaad weelka ku neebsato oo neeftaadii ku baxdo. Ama inaad afka ka qaadood xagga ku neebsato waa min asunna, waa min asunna, waa iyadu waa la jecel yahay. Sababka loo diidayna riwaayaha ku timid xadiidku uu leeyahay faina dalika yuntinuhu, faina dalika yuntinuhu, biyuhuu qurminayaa, biyuhuu urinayaa, neeftu bini aadamku way beddeshaa. Marka bakteriyada iyo waxay wadatay iyo kaarboonkaasa wuxuu bedelayaa iyo agsiidhka ay wadato yaa wuxuu dhaawacayaa raashinkii ama cuntadii ama biyihii. Marka waa waxaa litahaarati wannadaafa ayaa loo yeelayaa. Walaa yatanafas fi linaa. Macaanida marka way wada socdaan. Ayib, xalay baynu soo marray axkaamu listinjaa iyo khilaafka fuqahada u dhexeeya, howlaha kusii mashquuli mayno, intaa waa kaga soo tagnay. Idan xubinka taranka adoo kaajaya ku qabanaysid gacanta midigtaa, gacan midigna lagu istijaysan maayo. Ayib, allahuma hadde ruux markaa inay go'an tahay gacanta bidixi oo daruuro wacatay, ilan xukumka xaalat daruura waa ka duwan yahay xukumka xaalat alikhtiyaar waa ka duwan yahay. Biyaha marka biyaha la cabahayana waa xukun kusoo korray xadiidka la socda, laakiin maqsuudku waa inta hore yuu sheekhu hadda u jeedaa oo baabu tahaara khusaysa iyo weyse iyo wixii la halmanaya mulxaqaadkeeda ah. Qaybta istijadan xalaynu soo marra waa tilmaamay khilaafka ku jira ee fuqahada ku kala tageen.
Bacdu alaba maanta isoo wacay, waxay leeyihiin: "Wadaadow, xalay waxaad tidhi daliil cad oo tilmaamaya in istinjadu ay shardun lisixati salaati wadulwuduu'a tahay heli maysaan. Allaahuma xadiid xaggeenu ku tilmaannay fii sunan Abi Daawuud. Xadiidkan idiin sheegi ma ilaad soo heshaan, dhib ma laha." Marka qaabka inaad fahantaan baa wanaagsan, inaad fahantaan meeshay ka duulayaan a'immada Maalikiyada iyo Xanafiyadu, meeshay ka duulayan waa inaad fahantaan. Shaygu inuu waajib yahay xataa hadday sallimaan, wujuubku shardi ma keeno, wujuubku shardi lagama faa'iidaysto. Maxaa yeelay wujuubku iyo taxriimka wuxuu waa xaaraan, waa waajib, waa karaaho, waa bannaan yahay, waa sunno. Shanta axkaamu takliif baa la yidhahdaa, axkaam takliifiya ayaa la yidhahdaa. Haddii la shaygu waa maanic iyo waa shardi iyo waa sabab iyo waa cillo iyo sixa iyo butlaan iyo mulxaqaadkoodii, ruqsiya, casiimo, waad garanaysaan, iyo wixii la halmaala, waxaa la yidhahdaa waa axkaam wadciya, axkaam wadciya la yidhahdaa. Sixada iyo butlaankuna sida sawaabka xugum ma ahee, waxaa weeyaan waa daruurad caqliya. Shayga haddii shardigiisii iyo sababkiisii iyo ciladiisii iyo wixii si la waayo, ma asaxayo caqlan walaa curfan walaa sharcan. Haddii la helana waa asaxahaya. Marka waa axkaam caqliya oo waxaa keensanaysa axkaamtan takliifiga ah. Marka maanic iyo shardi iyo sabab iyo ruqsiya casiimo, sababka haddaad cillada hoosgelisana haddee markaasi dhib ma laha. Inahaas waxaa loo yaqaanaa axkaam wadciya. Waa inaad heshay daliil odhanaya shaygaas sameeya, haddaad samayn weydaan salaaddii ma asixin, weysadii ma asixin. Maxaad soo marteen? Laa yaqbal Allahu salaata axadikum xataa yatawada. Haddii midkiin xadad ka yimaado, weysadii lama aqbalahayo salaadiisa ilaa uu weysaysto. Weysaysta iyo naskaa ma kala duwan yihiin? Weysaysta, idaa qumtum ila salaati faqsiluu, waa wujuub baa laga faa'iidaysta, wujuub ayaa laga faa'iidaystay. Laakiin bilaa weyse la'aan inayn salaad asaxaynin xaggee laga faa'iidaysta? Nusuusta kale ee shardiyada tusaysa. Shardiyada waxaynu ka niqaashaynay shardiyay ahayd. Qolyaa isoo waca aayatulmaa'ida xaggeed sheekhu ka martay bay leeyihiin. Marka waxaa weeye waa in la isfahmo meesha laga niqaashay wadaaduhu kugu haystaan. Xataa haddaan idiin dayno inay waajib tahay istijadu, ninkii ka taga maxaa u xugum ah? Waa cinda Almaalikiya. Anu ma qaba hata haddaan Wahaabiyana hawshaa ma qabno, oo haddaannu Shaaficiyanahay ma qabno, oo Xanaabilo ma qabto, oo fuqahaau akthar almuslimiin iyo culammadooda ma qabaanoo istijadu waa shardun lisixati asalaati ayaan qabnaa. Maxaa yeelay tahaaradu waa shardi. Markay u yartahayna istinjadu waa min baabi isaalati najaasaat. Najaase iyo isma qabtaan xaalat alikhtiyaar, salaad iyo weysana isma galaan, warkana uu goono wey. Laakiin markaad u qiil bixinaysa, u jid bixinaysa Abu Xaniife iyo Maalik iyo asxaabtoodu ay ku yidhahdaan daliil shardi faa'iida nasii, lama soo shirtegi kartid. Sharcigaa amray, nabigaa weysaysan jiray, saxaabadaa oo dhan baa halkaa martay. Waxaad soo ururiso dhan waxay ku leeyihiin markaan kuu dayno wujuub bay faa'iidaysay, waa waajib, khayr weeye, way wanaagsan tahay. Ninkii laakiin intuu ininiyo qallafsan soo daadayo iska weysaysta, salaadiina saa ku gala, inay burtay salaadiisii daliilkeen bay ku leeyihiin. Waan isfahanaan u malaynaya. Ileen xad anugu waan weyse qaatay, xubnihii Ilaahay dhaqa yidhi waan dhaqay ku leeyihiin, wax aan ka tegay ma jiro. Caqliyaad ba markaa inagu la imanayna, waxaan leenahay xadadkii laga weyse qaadanhayayba haddaadan iska dhaqin, maxaad meesha ku haysaa? Falsafadaa kaa dhegaysan mahayaan. Xadadkii laga weyse qaadanayay ee shareecadu tiri haddaan la weyse qaadanin salaad lama aqbalin mana soconayso, kii keenay ee labadii xubin ku yaallayba haddaadan sheekhow dhaqin amaadan dhagax marinin, maxaad meesha ku haysaa? Masaladu masala sharciyaad baa lagu leeya, waa baabu tahaaraat, caqlina suqulkuma laha, nawaaqideeda howlaheedu nabigaa laga sugaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii baabku tahaaro iyo howlaha la geliya caqliyaad, innagu xaakada ha laga weysaysto, madida iyo manida iyadaa ka daran baan dhihi lahayd. Baashan ruujimaada halkaa ka soo go'aysa. Ayib, Howlo badan ba inagu gelin lahayn baabu nijaasaat. Dhiigga caadiga dadka ka yimaadiya kaadida inagu dhiigga inooga daranba, howlo badan baa meesha ka imanaya. Baabkan ka daayay dhan daliil cad keena. Marka hadda daliil cad miyaad ii haysaan? Xalayna waa indhaha taagayseen, maantana waa isoo wacdeen. Daliil cad miyaad haysaan ood maalikiye hadda aan ku jebinno iyo xanafiyo oon ku duullo? Hay, waxaa loo aamus in telefoonkayga la qaado lay weeraro way sahlan tahay. Marka indhaha lasu caddeeyana waa aamusaysaan, soo maa? Khayr, insha Allah. Inaad fahanteen waxaa la isku hayun baan rabaa keliya. Hadhow mid aan hawsha fahmay inuu yidhi wadaadki wuxuu yidhi istija looma baahno, waa khalad. Ayib, aan iskaga tago. Baabu tayamuni fi tahuuri, cafwan, baabu tayamuni fi tuhuuri wagayrihi. Wuxuu baab yahay in la midigaysto dahaaro qaadadka iyo wixii lamidaba, haddii dhar la xidhanayo iyo haddii la qabaysanayo iyo haddii la weyse qaadanayo iyo haddii uun shay wanaagsanoo min baabi muxuu ah alkaram watakrima washaraf alla samaynayo, in la midigaysto waa asal min usuuli iddiin, asal min usuuli iddiin. Wixii min baabi almakaarim ah ee gobonnimo iyo wanaag iyo dahaare iyo wanaag ku saabsan, gacanta midig baa iska leh. Wixii nadaafad iyo nijaaso iyo wax dhib ah zuulintii iyo iskafooyintii ku saabsanna bidixdaa iska leh. Saa darteed bay fuqahada isku khilaafeen: markaad sandaarsato ood biyaha sanka ku jiiddo, ma midigtaa fiif lagu dhihi mise bidixdaa lagu fiifsan? Waa inaga soo marray inay yidhaahdeen badankood bidixdaa la isticmaali, lianna waa min baabi aladaa weeyaan. Ayib, haddaad marka ka eegto min baabi tahaara inay tahay iyo nadaafad iyo khayrna, midigtaad la aadaysa. Wadaaddaa waxay ka niqaasheen ma bidixdaa lagu rumayan mise midigtaa lagu cadayanaya? Markaad cadayanayso ma bidixdaa isticmaalaysa midig? Haddaad tidhaahdo midigtaa la isticmaali, waxaad gelaysa waa min baabi wixii min baabi almakaarim ah weeye. Daliilkaana tusahayo asiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirabbi. Idan wax Ilaahay ridihiisaba lagu helhayo waa shay karam oo wanaagsane, midigtaa iskale weeye. Nimanna waxay dhaheen waa min baabi isaalati alawsaakhi waladaa weeye, bidixdaa iskale. Wadaad marka bidixda la kala baxay, sheekh khayr Allah ku sii, midigta ku qabsaa dhih. Ayib, lanna waa laisku hayaa ma akhadka masalada, ma wasakh iyo usgag baynu zuulinaynaa oo howlo bidix weeye hawshu, mise waa hawl gobonnimo iyo wanaago midig baa iskale? Waa ma akhad la isku hayo, inaan isfahanaan u malay. Ayib. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimi أخbarana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Ashcaث ibn Abi Shacthaa, Sulaym Alaswad baa la yidhahdaa. Ayib, aabihii marka Aswad ayaa la yidhahdaa asaguna, cafwan, duqas waxaan rabaa Abushacthaa yaa Sulaym la yidhahdaa. Ashcath ibn Abi Shacthaa, Abu Shacthaa magaciisu waa Sulaym bn Alaswad Almuxaaribi. Can abihi, aabihi Abu Shacthaa ah, wasmuhu Sulaym bn Aswad Almuxaaribi, can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: in kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaan jiray, la yuxibu kii jecel atayamuna midigaysiga fii tuhuurihi, dahaara qaadadkiisoo dhan. Fii tuhuurihi marka tuhuurkii qabayskii waxaa ku jira iyo weysadiiba iyo gebagabaysigiiba. Idaa tatahara, idaa araada tatahura weeye. Hadda mar hadday la dahaaro qaato midigaysi ma jire, waa idaa araada tatahura. Ayib, wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa markuu feedhanaya shanlaysanayana wuxuu jeclaan jiray inuu midigaysto. Idaa tarajala, idaa araada tarajula, in la feedho ama timaha la feedho waxaad tidhahdaba. Wa fi inticaalihi, kabagashigiisa, ida intacala markuu kaba gashanayo, markuu kaba gashanayana lugta midigtu ku bilaabi jiray. Ayib, lugta midigtu horgelinaya. Haddii la siibahayana bidixdaa la horsiibaya, bidixdaa la horsiibi, way kala duwan yihiin. Xadaثna Cubayd الlah bn Mucaad Al-Canbari xadaثna abi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari xadaثna Shucb bn Xajaaj can Ashcath can abiihi, aabihooda Abu Shacthaa ah haddaynu maraynay Sulaym bn Alaswad, can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuul lah sal lay slam, rasulka lah yuxibu kii jecel atayamuna in la midigaysto, shay walbo wanaag iyo karam iyo khuluq wanaagsana midigta la isticmaalo, fii sha'nihi kullihi, xaalkiisoo dhanba waa wixii uu ka suurageli karo in la midigaysto, in la midigaysto wuxuu ka suurageli karo wey.
Idan laakiin wejigoo kale markaad dhaqayso, midig dhaqi maysa, haddee wejiga waa hal xubin, asagu meel laga midig lagu bilaabo ma laha. Fii shani kullihi, fii naclayhi, kabihiisa, wa tarajuli fii naclayhi baa ay dhigaan bacdu nuskhna, fii tanaculihi bay qorayaan. Ayib, maxaa idiin dhigaa idinka? Fii naclayhi. Ayib, kabihiisa midigtuu ku bilaabi jiray, midigtaana u dambayn jirtay. Ayib, kab lugta loo lugta u horraysa loo kabxidha waa midigta, ta u dambaysay laga siibina waa midigta. Wa tarajulihi, shaanlaysigiisa ama feedhashadiisa, iyo wa tuhuurihi, weysaqaadkiisa iyo markaa qabayskiisaba. Ayib, qabayskaa marka hadduu ama waajib ha noqdo ama uusan noqon, nabigu midigtaas ayuu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka fuqahadu marka waxaan isku khilaafeen keliya labada lugood ee midigta iyo bidixda iyo gacanta midigta iyo bidixda, haddii marka la weyse qaadan aan la kala hormarinin, weysadii ma asaxay mise maya? Daahiriye iyo jamaaca waxaa laga soo goodiyaa ma asaxaysa, lianna waa mukhaalafa lisharci, mukhaalafa lisharci weeye. Marka wixii sharciga khilaafana waa marduud. Xadiidka Caaishay ku qabanayaan, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. In midig bidix laga hormariyo, bidixda horayso midigna dambaysana, waa mukhaalif lisharci bay dheen, fahuwa marduud. Halkaasay la mareen. Bacdu shiica iyo bacdu alkhawaarij iyo daahiriye baa laga soo gooriya. Nabi wuxuu leeyahay khilaafka shiicada lama ictibaariyo, lianna waa ahlulbidac, warkooda la dhegaysan maayo. Ayib, walaa ictidaada bikhilaafi shiicati, hoosta ka akhriya. Ayib, iyo wixii la halmaal. Almuhim, masalada marka maadaama ijmacna jirin, nas ku cadna uusan jirin, weysadii way ku buraysaa ma odhan karo. Inay fiican tahay oo dhaqan nabi tahay oy usu wanaagsan ku jirto, iyadu muran ma laha. Waxa laga hadlahayo weysadii ma ku buraysaa wey, salaaddii ma ku buraysaa, intaa wey. Ayib, baabunahyi can اtakhali fi اطurqi wاdilaali. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can اtakhali, in lagu xaaja guto, fi turuqi, waddooyinka muslimiintu isticmaal la qaadayo, inaad iska fadhiisatood ku danagudato oo hadhowna intii nijaasadii lagu istaago ama ruux ku kufo ama ay dadka nijaasiso lagu habaaro, lama ogolo. Iyo wadilaali, hoosaska la isticmaalo. Dilaalka lagama hadlaayo jinsu dil oo dhan looma jeedo. Geed weyn oo meel hawda dhankii u baxay oon meel la fadhiistaba lahayn, haddaad iska hoos fadhiisato laguma haysto. Hooska la isticmaale ee u suubada in la hadhsado ayaa loo jeedaa. Xadaanaa Yaxya ibn Ayub Almaqaabiri wey, waad soo marteen dhowr goor, waqutaybatu bnu Saciid wabnu Xujrin Caliy weeye, jamiican can Ismaaciil ibni Jacfar ibn Kathiir Alansaari Azuraqi. Qaala ibnu Ayub wuxuu yidhi, Yaxya u jeedaaye, xadaanaa Ismaaciil. Imaamku wuxuu iska ilaalinayaa inaad tidhahdo maxaad iskugu qabatay, ma kulligood ma isku mid baa, ma kala mid baa? Idan waa laguu sheegay. Ibn Ayuub unbaa wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil. Labada kale oo Qutaybe iyo Cali bni Xujrin waxay yidhaahdeen can Ismaaciil. أخبرني علاء بن عبد الرحمن عن أبي عبد الرحمن يعقوب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا, iska ilaaliya, اتقوا, iska dhowra, iska jira muslimiinay, allacaanayni, labada sabab ee lacnada soo jiida, labada shay ee lacnada soo jiida ee markaad samayso caadatulbashar ay tahay inay ku habaaraan oo ay ku lacnadaan, iska ilaaliya. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii markaa nabiga la joogtay, wama lacaanaani, nabi Allow, lacnad keenuhu muxuu yahay, labada shay ee lacnada keena, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala nabi wuxuu uhi: alladii yatakhallaa fii ariiqi annaasi aw fii dillihim. Ninka lacnada mudan ee lacnada soo jiidanaya waa alladii midka yatakhallaa, ku dana gudanaya, ku xaaja gudanaya, ku kaajaya ama ku saxaroonaya, fii ariiqi annaasi, dadka wadadooda, aw fii dillihim, ama hooskoodii. Idan dilliga waxaa loo idaafeeyey dadkii. Idan waxaa laga fahmay meel la isticmaala inay tahay ama u suubata in la isticmaalo. Ayib, baabulistinjaa'i bilmaa'i min atabarusi. Sunankaad ku soo marteen xadiidkan iyo axaadiis lamidoo fara badan oo faahfaahsan. Ayib, inaan hawshaa la ogolayn, muslimiintuna haddaad hawshaa shamayso oy ku lacnadaan ay gar kaa joogaan, oy kaa gar joogaan. Maxaa yeele adigaa meelaan u suubanin dhigay waxaadi, kadibna waxaa weeye waxaa tahay mowdicu tuhma ayaad naftaada dhigtay. Haddaan ku habaaro iyo haddaan kugu mudaaharaadnaba aday kugu taalla, iladaa kasbaday. Inaga ku soo marray fi sunan, bal fi adab almufrad lilbukhaari, in xataa nin deriskii ka sheegtay oo nabi Allow darkaygii baan la noolaan lahay, waa ku rafaaday dhibkaasu, maxaan samay? Nabi wuxuu intaad alaabtaada iyo agabkaada la soo baxdo, meesha guriga hortiisa waddada soo dhigo, kadibna halkaa ku mudaaharaad.
Maxaa kugu dhacay? Dariskaygii baan ka fadhin waayey. Lacnatullaahi calayh, Ilaahay inkaaraa ku dhacdo, duf kugu baxday. Si loo habaarahayey ee nin walbo muslimoo yimaada u lacnadahayay, u habaarahayay, marka dambe toobadkeen wuxuu niyo mar dambe kuu noqon maaye, alaabtaada soo xarayso. Nabigu saxaabigu, nabi Allow, mudaaharaadka igula talisay aad bii anfacay buu. Ninkii hawsha wuu joojiyey, mar dambana u noqon mahaye buu yidhi, alaabtayda waan xaraystay, ninkay dhibkii waa joojiyey. Xadiidka wuxuu asal u yahay mudaaharadyada adduunka maanta ka socda. Ogaada, mudaaharaad muxuu yahay sidiisuba? Soo dhib ku haysta inaad ummadda u muujisa ma aha, waa intaa mudaaharaad. Shirki iyo qabyaalad. Gaaladuna hadda intay fahmeen oo daraaseeyeen, qolyaha dameeraha biyaha ku dhaansoo ma taqaanaan, meel bay intay ka duleeliyaan dameerka yay ka danqahayaan, suu u orod dheeree maanta hore saas loo taabanaya. Gaaladu intayna daraaseeyeen, boogaheenna barbaareen ba waxay boogta u khatarsan ee mudamirada ee na dumisa inay tahay waa qabyaaladda. Sheekh Yuusuf Cali Dhuux raxmatullahi tacaala calayhi maqaaluu ka qoro hadda hore iisoo diray, nafs alqadiyu ku taxliilinayaa. Khabiir waayeel ah oo Soomaaliya in badan soo dhex joogay wey, camaal badanna ka soo qayb qaata, waa ogtihiin. Ayib, 15kii meelahaas inuu sheekhu geeriyoodaan u malinaya. Almuhim, hawshaas yaanu ku mashquuline, xaggeen marayay? Alladii midka wey takhallaa ku dana gudanaya fii ariiqi innaasi, dadka wadooyinkooda, ow fii dillihim, ama hooskooda. Ayib, baabulistinjaa'i bilmaai min atabarusi. Wuxuu baab yahay alistinjaa bilmaa, biyaha in lagu istijaysto oo lagaga istijaysto, min atabarusi ay ataqawuti, min albaraaz, marka la saxaroodo ama la kaajo. Ayib, xadaثna Yaxya bnu Yaxya الTamiimi akhbarna Khaalid bn Cabdillaahi Alwaasiti. Dhowr goor baynu soo maray Khaalid bn Cabdillahi, dabaqada labaad dhaco fii kutubi sita inta badan asaga weeye. Can Khaalid, Khaalid labaad baa yimid, Khaalid Alxadaa, Khaalid Alxadaa ninka la odhan jiray weeye, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa. Can Caطaa bn Abi Maymuunata Albasri can Anas bn Malikin ana rasul lah sal slam dakhala xaa'itan, nabiga Ilahi baa wuxuu galay beer, beer weyn. Xaa'idka inta badan waxaa loo isticmaalaa beerta geedaha waaweyn lagu beero, sida cinabka iyo timirta iyo xagga nadayrka leh inta badan. Xaa'idan buu galay, watabicahu waxaa raacay ghulaamun, kuray baa raacay, nagafa macahu ay la jirto miida'atun, ubaweysood. Miida'a weel laga weysaysto. Miida'a inta badan waa weelasha yararka laga sameeya haragga ama maqaarka xoolaha, idiinta laga sameeyo. Dakhala xaa'itan, beer weyn oo timireed buu nabigu galay, wa tabicahu waxaa raacay nabiga ghulaamun macahu miida'a, huwa asaguba asqarunaa, kuwa ka noogu yar ahaa. Ninkaa nabiga raacay ee biyaha u qaaday, ragga annaga dhalinyar nabigu u adeegi jiray, ninka noogu da'yar buu ahaa. Asqarunaa ay asqaru khilmaan aladiina kaanuu yakhdimuuna rasuul Allahi baa loo jeeda, ma aha muslimiinto dhan lagama hadlaayo. Gacanyarihii dadkii nabigu u adeegayay ninka ugu da'yaraa buu ahaa. Fawadacaha, ubaweysoodkiibu wuxuu dhigay cinda sidratin, geed goba agtiisa ayuu dhigay. Faqadaa rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa gutay xaajatahu, dantiisii buu gutay, sala allahu calayh waali wasalam. Fakharaja calayna, nabigaa nagu soo baxay, waqad istanjaa bilmaa'i, isagoo biyihii ku darab yeesho, ku istijaystay. Xadaana waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadana Wakiic wagundar Muxamed can Shucbata waxadaana Maxamed Muhanna, wallafdu lahu, lafdiga Ibnu Muhanna iska leh ee wadaadihii hore ee Abubakr bn Abi Shayba ma laha wey wadaadkii hore. Xadaana Maxamed bn Jacfar Gundar xadaana Shucbatu can Caطaa bn Abi Maymuunata anahu samica Anas bna Malikin yaquul, Anasoluu maqlay, Caطaa baa maqlahaya, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ilahi wuxuu yadkhulu kii gala alkhalaa'a, suuliga ama musqushuu geli jiray. Faaxmilu, waxaan qaadi jiray, ana aniga Anas ah iyo ghulaamun, wiil kuray ahoo naxwi anoo kale ah, xagga ayniga oon isku facnahay, idaawatan min maa'in, weel biyo ah, weel biyo, idaawatan min maa, iyo wa canazatan, ul taki ah, ul yaroo eeba ah oo murjin yaroo nabigu uu sutra ka dhigan jiray markuu bannaan iyo wax ku tukanay. Fayastanji bilmaa'i, biyuhu ku istiijisan jiray. Xadiidkan fi saxiixayn lagu wariyey waa xadiid raddi ku cala alimaam Axmed bn Xambal. Xadiidkan mukharaj fi saxiixaynka ah Axmed bn Xambal buu raddi ku yahay. Alimaam Axmed bn Xambal buu wuxuu odhan jiray: walam yasixa fi listinjaa'i bilmaa'i can ilnabiyi xadiid. Halkaasuu isagu qaba Axmed, wuxuu ihi xadiid nabiga ka sugan ma jiro oo sheegaya inuu nabigu biyo ku istijaystay.
Inuu biyo ku istiijtay. Xarb Ismaaciil Kirmaani oo ardaygiisaa ka soo guuriyay fi kitaabihi Masaa'il Axmed wa Isxaaq, juska hadda la daabacay ee Kitaabu Salaa watahaara ah, safxada 115 ka feeriya. Masaa'il Isxaaq, Masaa'il Axmed wa Isxaaq Xarb Ismaaciil Kirmaani, oo kutubta Xanaabiladu ay qoreen ee fiqiyaadka kitaabka ugu qiimo badan wey, liannahu waa masaa'il fiqhiya maca aladila oo weliba musnada, daliilku asagaa isnaadinaya, xadadana fulaan, lianna waa aqraanta Muslim weeye. Xarb Ismaaciil waad garanaysaa, waa imaam kabiir ah. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Qayim fi kitaab Alfuruusiya safxada 191 ee dabcada ay daabacday Daaru Caalim Alfawaa'id, hadda aathaarta ay daabacday. Idan marka Axmed wuxuu yidhi: walam yasixa fi listinjaa'i bilmaai can nabi sal slam xadiidu Caaisha la weydiyo min ariiqi Qataada can Mucaad Alcadawiya can Caaisha, markaasuu waa daciif, xadiidu Anas looma keenin. Ayib, marka waa aniga idiin soo sheegay oo Bukhaari iyo Muslim casrigoodii ilaa wixii ka dambeeyey riwaayada iyo duruq aysan helin rag waaweyn ayay heleen, ama rag hadday Axmed iyo khayrkii helaanna duruq fiican baysan ku helin oy nimankan dambe ku heleen. Ayib, cilmigu wixii qarniga saddexaad dabayaaqadiisa ah ayaa aad loo ururiyey ilaa qarniga afraad ee bilowgiis. Marka xadiidka raddi buu ku yahay. Ayib, وxadثnي زهير بن حرب وأبو كريب، واللفظ لزهير، لفظga زهير baa iskale, Abu Kurayb ma laha. Xadaثna إسماعيل yacni بن Culayata, لأنه wuxuu ka baqaya inaad u qaato Ismaaciil ibnu Jacfar hadda aad soo maraynay. طيب، قال xadaثnي روح بن القاسم عن عطاء بن أبي منة عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبرز، nabigu waa kor tegi jiray, يتبرز waa bannaan tegi jiray ama waa kor tegi jiray, lixaajatihi, dantiisa. Faaatiihi bilmaa'i, biyaan u keeni jiray, fayatagasalu bihi, fayaqtasilu ma hada, fayatagasalu ay fayastanji, wuu ku istiijsan jiray, bihi bilmaa'i, biyuhu ku istiijsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan sidaa marka uu xadiidku tilmaamay, xadiidu Anas waa min asaxi alaxaadiid fi lbaab, xadiid istijada sheegaya oo asaga ka saxiixsan ma jiro. Ayib, asaxu xadiid albaab wey, lianna weliba waa xog khaas ah. Anas meel loo dhaafa khaadimkii khaaska ahaa ee nabiga 10 sano u khidmaynay, ee nabigu u duceeyey, ee ducadiisii loo aqbalay wey. Marka waa xadiid aad u qiimo badan. Ayib, marka waana sida uu xadiidku sheegay bayna jumhuur ahli cilmi u badan yihiin in la istijoodo oo nijaasada la iska dhaqo waa shardun lisixati asalaa, waa shardun lilwuduu, maxaa yeelay waana sida loo badan yahay. Shardun lilwuduu khilaaf baa ka jira, hadda la soco inay laakiin shardun lisixati salaa tahay khilaafka ku jira masii tabarbadno oo waa khilaafkii Maalik iyo Abu Xaniifa. Maaligna riwaayo kaluba ka wariyaa Qaadi Cabdulwahaab oo riwaayo hayru mashhuura ah in istijadu ay tahay sharti lisala. Ayib, laakiin riwaayada mashhuurada Ibnu Qasaar, Abulxasan Ibnu Qasaar iyo Cabdilbari ay soo guriyeen fii kutubihim waa cadamu wujuub alistinjaa. Ayib, dhibba ma laha, sidaasaa sawaab ah oo bacdu xataa Shaaficiyadu kutubtooda garanaysa waxaa dhici karta inaad weyse qaadato inaad haddana istijaysato. Ayib, Awsaaci ayaa nin yidhi: intaan musqul galay oon ka soo baxon ishilmaamay baan weyse qaatay, ee salaadina waan tukaday, maxaan sameeya? Imaam Alawsaaci markaasuu wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa mara yar, karin yar qaad, musqushii ku noqo, meeshay wax ka soo baxeen mari, haddaad wasaq ku aragto weysadii soo celi iyo salaadiiba. Markaad fiirso tiishka haddii waxba aad ka arki weydo waa fasaxanta, hore socuu yidhi. Awsaaci bay ka sugan tahay. Yani muxuu u arkaa?
Haddii bannaan.
Ya.
Haddii intii la kaajiyo la weysaysan karo.
Cadam alwujuub maahe, wuxuu u arkaa nisyaanku inuusan dhib lahayn, in la halmaamo inaysan culays lahayn, oo adoo waqtigiiba bixinba haddaad xusato inaad bilaa istija tukatay, salaadaas la soo celi maayo. Markaad dib isu fiiriso haddaad wax wasakha weydo, haddii wasakhaad aragtana markaa salaaddii waad soo celinaysa iyo weysadii. Yacni annaga Shaaficiya Xanaabila saan iskugu adadkayna hawsha iyo asxaabulxadiid badankoodba, yani wadaadaan Xanafiyadii, Maalikiyadii iyo fuqahaa Shaam way yaroon yihiin. Sababkuna waxaa weeye nusuusta baabka ku timid ayaan si fiican u gaadhin ama duruq badan aysan ku helin. Sidaa weeye. Baabulmasi cala alkhufayn wuxuu baab yahay madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada inaad ogaatana wuxuu kaa anfici baan ku uhi Shaaficiyada waswaaska lagaga saaraa. Soxaali maan idiin soo sheegin, Shaaficiyada waswaaska lagaga saaraa. Ayib, si dareenka lagaga saaraa, lanna madaahib alarbaca soo madaahib sunniya ma aha. Ayib, Oo sideeduba ninkii khilaafa xilfaha loo qaaday cinda almutaakhiriin. Markay yidhaahdaan waxaad ka tagtay hilib geel iyo howlaha lala soo shirtago, hilibka iska daa, anoo aan isyeysanin baan tukan karaa calaa madhabi Abi Xaniifata wa Maalik. Marka waswaaska lagaga saaro kuwa aad u shikisane, biyahan lama hubay iyo waxbaa la taabtay iyo ilmo carruura farta sameeyey iyo bisad baa ka daba wareegtay iyo ku wareegaysta, nabarkan ka weyn baa loo dhiibaa, waswaaska lagaga saara. Baabulmasxi cala alkhufayn, khufaynka in la masxuu baab yahay. Khufayn waa la yaqaanaha de hadda tabliiq baa idan barayba soomada bal hadda uun tabliiq wada qabaa. Khufaynka waa ka baalka adinka la gashada ee kabaha la iska xijiyo, mararka qaarkoodna lagu lugeeyo, qabowga asal loo gashan jiray, qabowga iyo safarada iyo yaa loo isticmaali jiray. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi. Alkhufayn waxaa weeye Cabdullahi Mubarak wuxuu lam yakhtalif اثnaani min aلصaxaabati fi lmasx cala alkhufayn, wahuwa sawaab, waa ijmac alsaxaaba. Almasxu cala alkhufayn waa ijmac alsaxaaba. Xasan Albasri, Cabdullahi Mubaarak, imaam ahli sunna waljamaca, rajulu jumicat fiihi khisaalu lkhayri kuluha buu ninkii la yihahdo Dahabi fi siyar. Idan rajul barakaysan, Abu Cabdiraxmaan Almarwazi Alghazaa Alxaaj, ninka muxuu ahaa kaiir alxaji ba kaiir alghazwi wa kaiir alcilmi, wuxuu ahaa nin deeqsi ah, gacan furan, maal qabeen ah, meel walba. Dahabi wuxuu intaan si walba fiiriyey baan wax khayr oo Ilaahay sheegay iyo rasuulkiisu ninkaan uusan ku tilmaamin baan waayey buu. Ayib, almuhim nin deeq weliba waxa uu ku tilmaanana waxay ahayd xagga deeqsinimada, gacan furaanta. Wuu shaqaysan jiray, taajir buu ahaa, maalqabeen ah. Wuxuu odhan jiray ruuxa muslimka ee wax iiga baahda waraaqa soo qora keliya, meesha ha ku tuuro, wuxuu rabaan siinayaa. Waxaa la yaa imaam, haddaan ka hor nimaadno oo waxa aan kaa codsanno, maxaa dhibow jira? Wuxuu ihi innii akrahu an ara dulla su'aali calaa wajhi akhi. Yani isku dareen dadkan ma tihiin, isku dareen ma tihiin, isku meel looma socotaan, isku janno inaad gashanna waad doonaysa. Ayib, ayagii baad saarantoo dulmin ood xaman oo wax ka sheegi oo duri ood maxaabad wax kale ka sheegaysa. Wuxuu yidhi waxaan dhibsanayaa inaan arko ruuxa muslimka markuu wax weydiisanayo dulliga wejigiisa ka muuqdo. Cabdullaahi ow, islaantii baa iga umushay, dabkii baa naga dansan, haddee Ilaahay ha ku barakeeye, culaysyo badan baa iska jire, bal wuxuun maogta nin wax weydiisanayso ma taqaani, dacfi baa ka muuqanaya, wuu foorarsanayaa, codkiisa bogan maayo, si fiican kuma fiirin karo, waa saaxibu xaaja. Wuxuu uhi waxaan diidayaa innii araa an akrah dulla su'aali calaa wajhi akhi. Maxaa adoo gurigaada fadhiyo oo iska shaahaynaya waraaq soo qoro ku socota Cabdullaahi Mubaarak, ka socota fulaan, waxaan u baahanahay intaasoo hanti haddaad ii heli karto, maca salaama. Khadamkayga gacanyaraha uu soo dhiibayaa. Mid muxadidahoo mutacanida waa u yimid, wuxuu yidhi Cabdullaahiyow, xoolahaada way bateen, maad ganacsiga iska daysidood masaajidkaada iyo khaswigaada iyo xajkaada iyo duulaankaada iska wadatid, intanaaba ilaa qiyaama saaca kugu filan. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa haddaan ganacsiga joojiyo in lix nin oo muxadisiinuu sheego xufaad ah, lix nin, waxba hadda faahfaahin mayno culummada waaweyn, raggaasaan biilaa buu yidhi, intay xooluhu yaraadaan oon aniga noloshayda iyo ahalkayga iyo ka badan waayaan in wadaaddaha biil aan u waayo, wadaadahana hadhow ay u baahdaan dowladdan iyo dawaaqiiddan baan ka baqayaa buuri. Oo diintii wax fidiye la waayo, oo xadiidkii wax tabiye la waayo, oo wadaadihii mid xoogsado oo beer soo fasha maalin maalin xadiid yeedhiya, wadaadduhu ha fadhiyeen, xadiidka ha yeedhiyeen, anigana biilka ha i weydiiyeen. Rag lix maalinkuu dhintay bay nin baa ka sheegay iyaga ka mid oo muxadidoo weyn oo hadda min rijaali Muslim ku jira oo rijaalu Bukhaari waxba sheegi mayna, wuxuu ihi maalinkuu Cabdullaahi dhintay yaan adduunyo baahideedba arkay buuri. Yacni nin noocaasuu ahaa. Yacni xoolahan waxaa la rabaa meeshay leeyihiin inaad garato. Ina rijaala yatakhawaduuna fi maali illaahi falahum annaar, musiibo weeye. Ayib, almasx cala alkhufeyn wuxuu yidhi lam yakhtalif itnaani min almuslimiin. Xasan Albasri muxuu yidhi? Min asaxaaba, cafwan. Xasan wuxuu yidhi adraktu 70 min asaxaabati kaanuu yamsaxuuna cala alkhufeyn. 70 saxaabi ayaan arkay buu oon la kulmay khufeynka masaxanaya. Waa ariiqu saxaabati, waa ariiqu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, ariiqu sunna weeye. Wixii khilaafayna waa bidco, waxbaa ku mashquulin.
Imaam Maalik baa laga wariyaa khilaaf walam yasixa canhu. Wuxuu odhan jiray Imaam Maalik: almasxu cala alkhufayni fi alxadari wasafari waa bannaan yahay, laakiin anugu haddaan weyse qaadanayo waan siibi oo lugahan dhaqi. Marka maalinkuu dhimanaya dardaar noqona wuxuu yidhi: waa ikhtiyaar aniga ah ee igama ahayn durad aan durayo sunnadaa haabitata can ahli lmadiinati wa can asaxaabati wa can rasuulillah. Marka ikhtiyaarka wadaadka oo asagu ariiqu alcaziima u arkay inay tahay hawsha iyada ah in lugaha la dhaqo, ha ku mashquulin. Laa yasixu can axadi min ahli cilmi alkibaar inuu diiday almasxu cala alkhufayn. Hawsha ogow, waa ariiqu alkhawaarij washiica, rawaafid iyo baktigood wey, ha ku mashquul. Walidalik kutub alcaqiida lagu sheegaa wanara almasxa cala alkhufayn. Ibnu Manda baa kitaab ka ururiyey axaadiidta masxa alkhufayn, xaafidka Fatxubaarigu waqti ku bixiyey, ee wadaadkii la odhan jiray Abu Muusa Almadini sidoo kale 80 saxaabi baa iyuu keenay. Xaafidku wuxuu yidhi 120 bay kor u dhaafaya, maxay 80 tahay? Yani waxaa weeye saxaabi waa yar tahay, akaabir asaxaaba oon aan laga haynin riwaaya waa yar tahay can almasx can alkhufayn, ima rafcan wa ima camalan waqfan aan laga haynin. Marka waa iska ogaada midda ayada, ha ku mashquulina. Ayib.
Ma noqon karaa khufeynku buudka caadiga?
Buudka kabaha almasxu cala naclayn baa taa la yidhahdaa. Masale kale surankaanu ku mar almasxu cala naclayn, yacni kabaha nabigu inuu masaxay xadiid ku asaxay ma jiro, laakiin sunanka axaadiid baa ku yimaada nabigu inuu kabta masaxay. Waxaa kaloo ku yimid sunanka in jawrabeenka, sokoska ama iskaalshooyinka, maxaa u taqaanaan, in la masaxan karo oo xadiid marfuuca ah, dacfi baa ku jira, wadaadana way xoojiyaan. Laakiin jawrabeynku waxay ka sugan yihiin 12 saxaabi. Sokoska in la masaxdo oo sida khufeynka loo masaxo oo lagu tukado 12 saxaabi bay. Abu Daawuud baa tiriyey fii sunanihi, Axmedna wuu tiriyey, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba, wax diidayna ma hayna buuri. Saxaabada masaxanaysa jawrabeynka waa saxaabada wariyey almasxu cala alkhufayn, isku mid bay u arkaan. Wadaadda dambe marka Shaaficiye iyo Xanaabilo kale iyo Maalikiye iyo Xanafiye iyo ugu dambeeyo asaxaaba warkooda waa kaasa. Imaam Shaafici wuxuu yidhaha saxaabada iyo salafka fiqigoodana naga khayr badan, ayagaa naftana nooga roon, meeshay maraan baanu maraynaa. Laakiin aathaarta saxaabada Shaafici ma helin, walidaalika umkiisa risaaladiis kutubtiisa kuma arkaysid, xataa athar saxaabi oo jawrabeyn ma ku arkaysid. Idan aathaartan gaadhay hadduu heli lahaa ma khilaafeen. Taabiciin buu Shaafici diiday inuu khilaafo, Cataa oo kale iska badaa 12 saxaabiya. Idan waa waxaa weeye riwaayada ayaa xilligaa iska yarayd. Waa kii Axmed ku yidhi: Axmedow, xadiidka adaa iga yaqaanee, xadiidku hadduu asaxo ii soo sheeg, anugu aan ka shaqayste, leanaa kaaga fiican sida looga shaqeeya xadiidka, yacni loo dheehdo, axkaamta loogala baxo. Xadiidku ama Ciraaqi ha noqdo ama Kuufi ha noqdo ama Xijaazi ha noqdo ama Basri ha noqdo ama ii keen hadduu asaxo. Ila qoli waxaa jira dhihi jira xadiidku hadduu Ciraaq aado ma ogolin. Shaafici waa baatil, idaa saxa alxadiidu waa xuja, sawaun kaana ciraaqiyan, waa qaacidatu saxiix, aw shaamiyan aw madaniyan, wuxuu doona ha noqdo. Beled shuqulkuma laha shareecadu, beled iyo howlaha ma taqaan, waxay taqaanaa xujo sugan. Isxaaq ibnu Rahuyu maalin yay imaamku doodan Shaafici. Isxaaq ibnu Rahuyna wuxuu ahaa nin muxadis oo balaayo ka dhacday, markaasuu axaadiisa u daldalay, xadadana fulan wa xadadana fulan. Markii la kala dareeyay buu Axmed wuxuu yidhi: haddaan sidaa uu axaadiisa u daraandirin u daraadirin lahaa buu adduunka dhan baan qabsan lahaa. Shaafici baa odhanaya, laakiin wuxuu wataa buuri Isxaaq ibnu Rahuya axaadiid kumaankum ah oo fiqigeedu uusan aad u fahansanayn, intuu yaqaanay xadiid anuu haddaan heli lahaa adduunkaba laguma noolaadeen buu Shaafici. Yani wuxuu ahaa faqiih daki ah, fatin ah, laakiin riwaayadaa ku yaran imaamku raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali, wadaadka haddaan ka sheekayna weeyaan Isxaaq bnu Rahuya, wa Abu Kurayb Maxamed Calaa jamiican can Abi Mucaawiyata, Maxamed bnu Khaasim soo ma ahayn. حا وحدثنا أبو بكر بن شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع، واللفظ ليحيى لا لأبي بكر. قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش سليمان عن إبراهيم النخعي عن همام بن يحيى العوذي قال همام بن منبه، عفوا همام بن منبه، يعني دخلت همام بن يحيى هنا مدعو حق دعا شيخ الشيخ يا حقee buu dhacaa? Meesha Abi Mucaawiya u dhacaa, meesha Abi Mucaawiya u dhacaa. Ayib, sheekhu sheekh buu dhacaa dabaqadaas. Ninka waa Hamaam ibn Nabih wey. Qaala wuxuu ihi Hamaam yaa kee hore.
Xageen ku soo marray? Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi soo ninkaa ma aha sidoo sani hadda sheegaya. Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi Albasri, ninka sheekhu sheekh dhaca waa asaga hadde, soo dabaqatu sheekh, sheekhu Muslim sheekhiisa ma aha. Ayib, sheekhu sheekh ama waa sheekhi labaad, sheekhi saddexaad taqriiban. Hadduu Hamaam sidiisuba dhaco bacda asaxaaba, bacda asaxaaba waa Hamaam ibnu Abi huna fi kutub sita, iska ogow. Qaala wuxuu uhi imaamka baala Jariir, Jariir bn Cabdillahi Albajali baa kaajay. Abu Cabdillaah baa la yidhahdaa ama Abu Camrin, Abu Camrin Albajali Alqurashi. Albajali Alqurashi nin barakaysan oo nabigu u duceeyey buu ahaa. Sanadkii 10aad ee hijrada uu islaamay, sanadkii 10aad ee hijrada, bishii Ramadaan, dabayaaqadii nabiga geeridiisii oo soo dhow, sanadba ka dhiman tahay ayuu islaamay. Maalinkuu soo islaamay kii nabigu intuu u duceeyey 50 ciidan u dhiibay buui waxaad iga soo baabi'isaa asnaamta iyo geedaha iyo caabudaan reer Bajiila ay caabudaan. U duceeyey asagii ciidankiisii iyo 50 nina uu watay, fooduu nabigu u masaxay. Ayib, saxaabigii wey. 14 xadiid buu Muslim ku leeyahay, 14 xadiid buu Saxiix Muslim ku leeyahay. 14kaas sagaal bay isku waafaqeen, cafwan sideed, sideed bay Bukhaari iyo Muslim wadaagaan. Haddaba marka lixna Muslim baa la gooni awey. 14 buu ku leeyahay fii Saxiixi Muslim, sideed bay wadaagaan, lixna waxaa la gooni ah Muslim. Hal xadiidna Bukhaari baa la tafaruday. Maxay isku noqotay axaadiista si guud uu ku leeyahay fi saxiixayn 15. Wuxuuna geeriyooday 51dii hijrada. 50kii waa la sheegaa, 54na waa la sheegaa. Waxaa loo badan yahay 51 inuu geeriyooday, radia allahu tacala canhu ardaa. Ana Jariir baala wuu kaajay, uma tawada'a, markaasuu weyse qaatay Jariir bin Cabdillahi Albajali, wa masaxa, wuxuu gacanta marshay calaa khufayhi, labadii khuf ee uu qabay buu gacanta mariyey. Faqiila, waxaa la yidhi taabiciin reer Kuufa ah oo Cabdullaahi bin Mascuud xertiisi ah ayaa waxay yidhahdeen: tafcalu haadaa, ma sidaad yeelaysaa? Bimacnaa intaad weyse qaadatay odoon lagu dhaqin miyaad qofkii korka saa oga taabatay? Faqaala wuxuu nacam, haa, kas iyo maag baan u sameeyey. Ra'aytu rasuul rasuulka ilahi baan arkay oo baala kaajay, uma tawada'a, weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, labadii khufna masaxday. Qaala Acmash, wuxuu yidhi Acmash Sulaym bin Mihraan, qaala Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi: kaana yucjibuhum, waxay u bogi jireen oo cajabin jiray hada alxadiidu, xadiidkan Jariir baa intuu kaajay oo uu weyse qaatay yuu khufaynkii masaxday. Ardadii Cabdillahi bin Mascuud iyo taabiciintu aad bay u jeclaan jireen wey. Maxaa yeelay lianna islaama Jariirin, Jariir islaamkiisu kaana wuxuu ahaa bacda nuzuuli aayati almaa'ida. Meesha aayad gelinaysaa waxaa loo jeeda suuraddoo dhan ma aha, suuraddoo dhan ma aha, waxaa loo jeedaa aayat alwuduu, yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila asalaa baa loo jeedaa. Riwaayad kalena caddeeyey waa inaga ku soo marray fii Sunan Abi Daawuud waTirmidi ku soo marray. Ayib, markuu intuu kaajay weyse qaatay oo khufaynkii masaxday, yaa waxay yidhaahdeen qolyaha taabiciina: maxaa sidan u yeelaysaa? Nebi Maxamed baan arkoo sidaa yeelay, markaas saasaan u yeelayaa. Markaas waxay dhaheen: soo ma dhici kartaba masaxa nabiga aad ku aragtay ee khufeynka uu masaxanaya inay ahayd intaysan maa'ida soo degin? Ilaa aayadayada lagu dhex sheegay. Wuxuu yidhi: maa aslamtu wallahi ilaa bacda nuzuuli maa'ida yidhi. Maba taqaanaan ba taarikh marba ma haysaan. Maa aslamtu ilaa bacda nuzuuli lmaa'ida, maa'ida intay soo degtay kadib baa anugu islaam. Waa runtii haddee, maxaa yeelay sanadkii 10aad bil Ramadaan ayuu islaamay. Idan maxaa sanadka dhammaadkiisa ka dhiman? Wax yar, 4 bilood meelaha. Ramadaan maxaa ka dambeeya? Afar maba ahaba, waxaa ka dambeeya saddex mise 2 biloodbo. Sanadku waaba dhammaaday, waa 3 bilood. Waa Shawaal iyo Dulqacdi iyo Dulxija bisa baa ka dhiman sanadka. Sanadka 11aad nabigaaba geeriyo calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysa, waaba sanadba. Ma aslamtu ilaa bacda nuzuuli lmaa'ida, saasay u jeclaan jireen. Oo maxaa loo jecel yahay? Waxaa dhici karta in nin shubaagasho uu ku yidhaahdo nabigu khufeynku masaxan jiray, saasuu ku tukan jiray, laakiin waxaa soo degtay aayatulwuduu oo tiri lugaha la dhaqo. Haddaba aayatulwuduu waxay nasakhaysaa almasxu cala alkhufeynki horey nasakhaysa. Ishkaalka shubadaasuu imaamku baabi'inaya. Ayib, Waxadaanaahu xadiidka waxaa noo sheegay, iska ogaada, waxadaanaahu dad maqasho damiirka xadiidkaa loo celinaya. In badanna waynu soo marraa hawsha ayadaa, laakiin ana baraarujinin baa laga yaaba. Waxadaanaahu xadiidka waxaa kaloo noo tabiyey Isxaaq bnu Ibraahim wa Cali bnu Khashram Almarwazi qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabici weeye. Waxadaanaahu xadiidka waxaa kaloo noo tabiyey Moxamed ibn Abi Cumar oo Alcadani, Maxamed bnu Yaxya soomaa magaciisu. قال حدثنا سفيان بن عيينة حا وحدثنا منجاب بن حارث التميمي أخبرنا ابن مسهر وعلي بن مسهر كلهم wadaadahaasoo dhan waa wadaadahee Ciisa bnu Yunus iyo Sufyaan iyo maya Ibnu Musir dhaha, Ibnu Musir, Cali ibnu Musir ku dara, Cali ibnu Musir iyo Sufyaan iyo Ciisa bnu Yunus kulluhum can Acmash fi hada lisnaadi, sanadkanay ku wariyeen bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidka Abi Mucaawiya oo kale. Maxaa yeele Abi Mucaawiya waxaa horaad ka soo qaadanayay, wuxuu ka qaadanaya Acmash buu ka qaadanaya, wayna soo marray, ayaguna Acmash bay ka qaateen wey. Hayra hase yeeshee ana fii xadiidi Ciisa wa Sufyaan, xadiidka Ciisa bnu Yuunus iyo Sufyaan bnu Cuyayna waxaa ku jira qaala wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci, fakaana asxaaba Cabdillaah, ardadii Cabdullaahi waxay ahaayeen, Cabdullahi Mascuud baa loo jeedaa, waxay ahaayeen yucjibhum kuu cajab geliyo u bogaan hada alxadiidu lianna islaama Jariirin kaana bacda nuzuuli almaa'ida, kaana bacda nuzuul almaa'ida. Ayib, maa'ida soo degitaankeed kadib buuba asagoo islaamay. Haddaan naska daahirkiisa ku soconno khayr weeye. Haddii la qadaro aayat lwuduuna oo bacda nuzuuli aayat almaa'idana, ayadu waaba qaciba. Maxaa yeelay ittafaqa almufasiruun wa ahlu lxadiid in aayat lmaa'ida oo aayat lwudu ay soo degtay fii ghaswati Bani lmustaliq oo sanadkii afraad ama shanaad ahayd, sanadkii afraad ee hijrada ama shanaad bisaa la isku hayaa, xilligaasay soo degtay. Ayib, Jariirna goormuu islaamay? Intay aayaddu soo degtay 5 sano kadib ama 6 sano kadib. Marka wallaahi ma aslamtu ilaa bacda nuzuuli maa'ida warkeedu marka bannaanku yahay, saasay u jecel yihiin culummadu, u danaynayeen xadiidka Jariir. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya الTamiimi akhbarna Abu Khaythama. Abu Khaythama waa Zuhayr bnu Mucaawiya huna, Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama Anasaa'i ma aha ninkan, waa Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi, Abu Khaythamata Aljucfi baa la yidhahdaa, leanna isku dabaqa maaha. Ninkan hore waa maxay? Waa sheikhu Muslim, wadaadkanna waa sheikhu sheekh meeshiisu dhacaya. Abu Khaythamuna caan ku yahay, ninkan kuyihiisa lamaba sheego. Xadidana Zuhayr bn Xarb baa la iska yidhaahdaa, marmar yar unbaa lagu raacay leeyahay Abu Khaythamata Anasaa'i. Ama ninkan in la sheega magaciisa waa naadirba, kunyadaasuu caan ku yahay Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi. Can Acmash Sulaymaan can Shaqiiq bnu Salama, Abu Waa'ilkii weeye hadda, can Xudayfata ibn Alyamaan. Waa shaahid buu keenayaa, maadaama xadiidkii Jariir uu keenay imaamka uu ku bilaabay iyo sidii loo jeclaa laba dariiqna uu ka keenay, makhraati min xadiidi Xudayfa uu keenaya imaamku. Hada waa dhaqankii Muslim lagu yaqaan. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: kuntu maca nabiy, nabigaan la socday maalin maalmaha ka mid ah. Fantaha, nabigu wuxuu soo gaadhay ilaa subaatati qowmin, qolyo gudaafadood, meel qashin qub ah, meesha dambaska iyo qashinkii layskaga qolyaha reemiyiga tuulooyinka iskaga shubaan ee jilicsana, carrada busaatiga iyo dambaska leh ayaa subaatada la yidhaahdaa. Fabaala qaa'iman, nabiga isagoo taagan buu yuu kaajay. Fatanaxaytu, waan ka fogaaday buu, waxaa nabiga ka yar fogow maadaama uu kaajayo. Faqaala wuxuu ihi: udnu, soo dhowow Xudayfa, ii soo dhowow, ha fogaani. Nabigu inuu isku asturuu rabaa, ilan dad baa arki kara ama meesha waa laga dhow yahay, inuu asaga isku qariyo ayuu ah. Nabigu waa xishood badnaaye. Fadanowtu, nabigan u dhowaaday, xataa qumtu, ilaan istaagay, cinda caqibayhi, xaggiis cidhbihiisa agtoodana istaagay. Ilaa nabigu sii jeeda uu kaajaya soo maaha. Cinda caqibay wuxuu ka rabaa haddii ii soo dhow nabiga ma horay baad kaga timid oo cawradiisi baad aragtay, ha u qaadanin. Cinda caqibayhi ishkaalkaasuu rabaa inuu kaa soxo, ilan waxaa weeye nin walba waxbuu la boodi karaa. Fadanowtu, waa u dhowaaday, xataa qumtu, ilaan istaagay, cinda caqibayhi, cidhbihiisa xagga dambaa nabiga dhabarkiisaan istaagay. Fatawada'a, wuu weyse qaata nabigu, famasaxa calaa khufayhi, labadii khuf buu nabigu masaxday. Huna xadiidka muxuu u keenay? Wuxuu u keenay inuu shaahid u noqdo xadiidkii Jariir. Maxaa yeele xadiidkii Jariir kuma caddayn nabigu xilligaa uu masaxday khufaynka ma wuxuu ahaa safar mise magaaluu joogay, riwaayada kuma caddayn. Tan wuxuu u keensaday mid in nabigu asagoo gurigiisaba jooga inuu khufaynka masaxan jiray. Tawada'a, baala fatawada'a uma masaxa calaa khufayhi fi lxadar. Subaato qowmin, qashinqub reereed, waa xaggii Madiino wey, gurigiisaba nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam iyo magaaladiisii buu joogaa.
Waxaa keenay nabigu inuu istaagka ku kaajo bay wadaadadu isku maandhaafeen. Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar waxaa laga wariyaa cinda Albayhaqi waalxaakim laga wariyaa inay odhan jireen nabigu waxaa ku kallafay inuu istaag ku kaajo meesha xagasha ah, ma'bad baa la yidhahdaa, bima'badi xagasha nabar ka soo baxay ama nabar baa kaga yaalay, marka ma fadhiisan karo mana kadolabsan karo, istaaggaa saas oo ugu kaajay. Axaadiista Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar laga wariyey fi musnad xaakim wa sunan albayhaqi wa daciif cinda almuxadithiin. Bayhaqi laftigiisa daciif iyo Daara Qutni ma sugna axaadiistaas. Ayib, maxaa keenay istaag ku kaajo? Libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay ummadda tusahayay inay bannaan tahay. Umuna Caaisha watii odhan jirtay ninka kuwii Nabi Maxamed baa istaag ku gaajay falaa tusadiqhu. Hooyada waa runteed, weligeed maysa arag nabigo istaag ku kaajahay. Gurigay joogtay Nabi Maxamed oo istaag ku kaaji weligeed maysa arag. Baahiba looma qaba haddi musqul baa la joogaa. Idan istaag goormaad ku kaadidaa? Markaad bannaan joogto ama aad musqul weydo ama aad mashquulshan tahay ama kaadidu ay ku boobsiiso fadhigaba ka gaari weydo. Ayib, ama aad doonayso inaad dhabarka kuu yar fiicnaado. Carab waxay dhaheen istaagoo lagu kaajo dhabar xanuunka lagaga bogsoodaa. Ha meeshaa dambe haddii lagaa hayo si fiican taad u istaagta kaleydhi bay leeyihin, waad kaga fiicnaanaysaa, leanna maasoloskii murqaha dambe aad u shaqaynaya, ila waa taagan tahay, hawl qashinsaarna waad wadaa. Shaafici baa carab ka soo guri, waa Qurashi Haashimi ah. Ayib, marka waxaa weeye inuu nabigu saa u yeelay iyo inuu u yeelay bayaan aljawaas, inay bannaan tahay oysan xumayn, inuu nabigu tusahayay ummadda shayga makruuha ah sharcan. Nabigu hadduu sameeyo in muxuu u sameeyey libayaan aljawaaz, markuu samaynayana waa qayb min altashriici wa bayaan alxaqaa'iq asharciya, ee ma aha fii xaqii karaaha ma aha. Lianna nabigu ilahay wuxuu siiyey awood inuu sharciga ku cadeeyo bilqowli wa bilficli, falkana marar badan ka fiican qowlka ka wanaagsan. Ayib, marka taas ka ogow, ama nabigu inay bannaanta ummadda tusahayey ama duruuf baa u geysay, labadaa mid un weeye, culays ma laha, culays kuguma hayso. Cumar bn Khataab iyo Cali bn Abi Taalib iyo Zayd iyo jamaca min asaxaaba waxay odhan jireen istaag iyo fadhigu waa isku mid, nin walba sii doono ha yeelo, allahuma inaad ka baqdo in kaadi dabayl kugu soo celiso, ila mar intaad sii daysay kaa horkeenaysaa, fadhiguna waa roon yahay, waa isturan yahay, inuu dhib kaleba jirin may way bannaan tahay. Cabdullahi bn Mascuud iyo saxaabana kuwo kalena way isku dhibi jireen. Waa inaga fi Jaamici Tirmidi ku soo maray Cabdullaahi oo yidhi ina min aljafaa'i bowlu rajuli qaa'iman, qallafsanaanta ingeyga waxaa ka mid a iyo kakanaanta inaad istaag ku kaadiso. Axaadiidta nabiga laga wariyena isagu awal wuxuu leeyahay waxaa ku keentay xaaji iyo xanuun. Cabdullahi Mascuud xertiisuna sidaasay ahaayeen. Caaishana hadalkeeda ahaa ninka kuya Nabi Maxamed baa istaag ku gaajay falaa tusadiqu, waxaa leeyahay waa hooyadan waa runteed, weligeed maysan arag. Alaqlab fii xaali nabi saasuu ahaa, laakiin safarada iyo raggii la soconaya isagoo Madiine joogaba saxaabaa soo guuriyey. Waalxaafidu xujatun calaa man lam yaxfad. Ayib, yaa dumarka maxaa galay? Dumarku istaag ma ku kaaji karaan ayuu leeyahay. Hadday gabar Soomaaliya tahay maya, hadday Sawaaxili tahay haa. Hawsha miyaad fahanteen? Ma faahfaahinaya waxaan oga jeedo. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya, يحيى بن يحيى التميمي أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي، جرير بن عبد الحميد بن قارد الضبي، عن منصور بن معتمر عن أبي وائل شقيق بن سلمة هداد مريسين، شقيق بن سلمة الأسدي، أبو وائل هداد مريسين، قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، عفوا، قال وحوري كان أبو موسى الأشعري، أبي موسى وحوها يشدد كي اسكو أتكيا في البول، أي في الاحتراز من البول، كهذا اسك إلى لنتيدا اسك دوريديدا. Wayabuulu fii qaaruurati, qaaruuru ku kaajiriba intuu soo qaato habeenkii sayinkaada u dulduulin dhulku hadduu ku kaajo wuxuu ka baqa inay ku soo noqoto ama dulduusho, xubinka tanuu ku qaadaya, qaaruurad buu afka u gelinaya, caagad sideedaba dhaqdhaqaaqa laga waayay kaadida iyo meelay ku duusha midnaba. Wayabuulu fii qaaruurati, qarshuu ku kaaji jiray. Wayaquul wuxuu odhan jiray Abu Muusa ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaana wuxuu ahaa midkood idaa asaaba, kaana shanigood wuxuu ahaa idaa asaaba jilda axadihim bowlun, midkood gankiisa hadduu taabto kaadi qaradahu waa goyn jiray.
Qaradahu wuu goyn jiray. Muxuu ku goyn jiray? Bilmaqaariidi, jamcu miqraad. Jamcu miqraad waa wax wax lagu gooyo, manqaska iyo madiisha iyo waxyaabaha wax lagu jara wey. Yacni wadaaddo badan waxay leeyihin waa calaa daahirihi, axaadiis marfuucaana ku timidba oo waxyaabihii cuslaa ee la saaray ee lagu imtixaanay bay ahayd. Kaadi meeshay kaa gaadha goo jirkaadi saa u soo jiidi, haraggaadi jaf, boogta hala dhayo, bogso, rafaad. Niman waxay leeyihin waxaa loo jeedaa kaana idaa asaaba jilda axadihim bowlun, dharkaa loo jeedaa. Jildiga huna waa kinaaya can allibaasi waalahwaab. Nimanna halkaasay marayaan, waxay suuraysan la'yihiin bini aadam jirkii yaa la jaraya. Ayib, faqaala Xudayfatu, Xudayfa loo sheegay hawsha walaalkii Abi Muusa inuu hawshaa ku dhiban yahay. Marka haddiiba reer Bani Israiil loogu imtixaanay, annagu aan iska fogeyn buu leeyahy saxaabigu. Wuxuu ihi lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anna saaxibakum, saaxiibkan Abu Muusa Alashcari reer Basrow, laa yushadidu, inuusan adkayna arrinta haada tashdiida, isku adkaynta isku dhibaya kaadida iska ilaalinteeda. Sunnada Nebi Maxamed baa nagu filan, culayskaana looma baahno. Maxaa yeelay falaqad ra'aytunii ana warasuulullah, waxaan isaarkay oonu soo maray aniga rasuulka oo natamaasha, wada lugaynoo tamashlaynayna, annagoo wada soconna. Fa ataa nabigu wuxuu tegay subaatatan, subaatatan qashinqub buu tegay, ama meel dambaska lagu daadiyo oo khalfa xaa'itin, derbi iyo beer ka dambaysa, beer dhabarkeed buu ku yaallaa. Faqaama nabigu waa istaagay, kamaa yaquumu axadukum, midkiin suu u istaagu u istaagay. Cillo inaysan jirin buu tusahayaa Xudayfe oo nabigu waxaan haynin meel aan laga haynin. Fabaala, waa kaajay. Fantabadtu minhu, nabigu waa ka booday buuri. Id intabadad min ahliha makaanan sharqiya. Fantabadtu minhu, nabigaan ka booday, waan ka fogaa. Tanaxaytu, ibtacadtu, ibtacadtu minhu, nabigu wuu kaajayaa, ka fogo baan isiri buuri. Ayib, ila ruuxu markuu dana gudanayo in la ag joogo ma jeclo. Fantabadtu minhu faashaara ilaya, nabigu waa ii ishaaray, ma hadlin, nabigu waa u midaaray, soo dhowow buuri, soo dhow. Inaga soo marray nabigu yidhi harfogaani. Faqumtu cinda caaqibihi, dhabarkiisa dambaan istaagay, xataa faraqa, ilahu nabiga kaadida dhammaystay. Ayib, marka nabigaaba sidaa yeelaye, maxaa saxaabiga Abu Muusa isu dhubahayaa oo qaruurad iyo qarsho iyo caaga daba dhigay? Bimacnaa marka loogu halis badan yahay inay kaadi ku gaadho waa goorma? Waa inay istaagkood ku hadayso. Nabigaa ku kaaja wey calayhi salaatu wasalaam, dhibna ooma arag. Marka allahuma inay meeshu meel sallax iyo dhagax tahay iyo shamiito ay kugu soo noqon. Hadda meeshu meel jilicsanoo busta ay tahay culays ma laha, ama xilli dabaleed aysan ahayn. Idan xaadiistaasoo dhan waxaa ku jira weeye uu sheekhu u keensaday inay bannaan tahay almasxu cala alkhufayni fi alxadari waasafari, sunnatu Muxamadin ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Inta dambe waa iska tagmila xadiidkii dhammaystir. Xadadana Qutaybatu bnu Saciid, xadadana Leyth bnu Sacd baa loo jeedaa. وحدثنا محمد بن ربح بن هاجر المصري، أخبرنا الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد الأنصاري، يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري، عن سعد بن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف الزهري، عن نافع بن جبير بن مطعم العدوي، عفوا النوفلي أنه، عن عروة بن مغيرة ابن شعبة. مغيرة ويلو dhalay waa taabici. Meeshan waxaa isdaba galay afar taabici. Yaxya bn Saciid Alansaari waa taabici, oo Sacd bn Ibrahim waa taabici, oo Naafic waa taabici, Curwa waa taabici. Can abihi abi Mughira bni Shucba radi allahu tacala canhu Athaqafi, 11 xadiis buu Muslim ku leeyahay asaguna saxaabigaas Abu Mughira bni Shucba. Miyaan soo marray? 12 mi ahay? Ayib, Bukhaari hal xadiis buu la tafuruday, Muslimna wuxuu ku leeyahay 11. 12 kamay sidaa ahay? Sidaas wey. Asagoo Muslim 11 buu ku leeyahay. Fi Saxiix Muslim 11 buu ku leeyahay. Ittafaqa calaa tiscatin, sagaal xadiis bay isla wariyaan, sagaal xadiis bay isla wariyaan. Haddaba marka Muslim wuxuu la tafaruday laba xadiis, hal xadiis oo Bukhaari gooni la yahay ku dar, marka maxay noqdeen? Majmuucu maa fi saxiixayni lahu waa 12 xadiis, 12 xadiisan. Can rasuuli lah sal alay wasalam, asagoo Kuufe amiirka uu dhintay oo Mucaawiye markaas waali u ah, Kuufu amiir ka ahaa. Ayib, sanadkii 60aad inay ahayd baan u malaynaya, mise 50 iyo dhowrkii inay ahayd, isagoo 70 jiro waayeel. Can rasuuli lah sal lay slam annahu kharaja, wuxuu u baxay suubanuhu, lixaajatii, dantiisa u baxay inuu soo dana guto. Fatabacahu lmugiira, fatabacahu lmugiira, Curba odhanaya, ma aha min baabi atajriid aw iltifaat waxaad dhihi jirteen ee waxaa weeye asaga Muqiira Curwa wiilka cabiraya. Fatabacahu Lmuqiira, Muqiira nabiga wuxuu la raacay oo kala daba tegay biidaawatin, weelbiyood, fiiha maun, biyo ku jiro, kili ama jalamad ama ubo iyo wixii la halmaalo. Fasaba calayhi, nabigu oogu shubay markuu weyse qaadanaya, xiina waqtigii faraqa uu ka dhammeeyey min xaajatihi, dantiis. Markuu nabigu soo dana gutay oo soo ijtaystay ayuu weysada ugu shushubaya, weysadii buu nabiga ugu shubaya. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay, wamasaxa cala khufayni, khufeynka masaxay. Wa fii riwaayati Ibni Rumxin, Ibni Rumxin, Maxamed ibni Rumxin Muhaajir, riwaayadis waxaa ku jira makaana xiina xataa, xiina iyo xataa buu kala duwaya Muslim, alfaadii wadaadii buu kala duwaya. Somadan soo marin fasaba calayhi xiinaad soo martay. Riwaayada Ibn Rumx waa fasaba calayhi xataa faraqa min xaajatihi. Riwaayada marka Ibn Rumx waa macna aan daahiran bay faa'iidanaysaa, riwaayada horaa ka fiican, saasuu u hormaray Muslim. Tan dambe mushkilada ah dib buu u dhigay, maxaa yeelay ta Ibn Rumx waxay ku tusaysaa in istijada nabiga ugu shubayo. Sababkuna waxaa way nabigu intuu soo ijtaysto oo duurka galay markuu yimid ayuu u weysada ugu shubayey, marka saasuu u dib marinayaa. Ayib, wayna iman doontaa iyadoo faahfaahsan. Waxadaanaahu, xadiidka waxaa kaloo noo tabiyey Maxamed Muthana, xadidana Cabdulwahaab, yacni ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala samictu Yaxya bnu Saciid Alansaari baan bihada lisnaadi buu nagu tabiyey. Wa qaala wuxuu uhi faqasala wajhahu, wejigiisa buu nabigu dhaqay, wayadayhi, labadiisa gacmood, wa masaxa bira'si, madaxiisana waa masaxay, uma masaxa cala alkhufayni, khufaynkii buu masaxay. وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي أخبرنا أبو الأحوص سلام بن سليم الحنفي عن أشعث ابن أبي الشعثاء ودي سليم الأسود وأبيه عن الأسود بن هلال المحاربي عن المغيرة بن شعبة قال وحول بين أنا مع رسول الله، xilli aan nabiga la socday, ذات ليلة, habeen habeenaha ka mida, id nazal, nabigu waa degay, faqadaa xaajo, dantiisii buu soo gutay, uma jaءa, nabigu waa yimid, fasababtu calayhi min idaawatin kaanat maci. Somaa riwaaya say u cadday hawsha, nabigu markuu soo dano guto kadib ayaa weysada lagu caawiyey. Uma jaa, nabigu waa yimid, fasababtu calayhi, dushiisaan ku shubay biyihii, min idaawatin, ubaan kaga shubay ama kili oo kaanad maci aan watay buu anu aan watay. Riwaaya kan waan gaari doonaa. Nabigaa weydiiyey iyagoo la socdo oon weli laga degin geeli, iyuu nabigu yihi biyo ma haysaa? Haa, bes. Markaasuu nabigu degay, duurkuu galay, uu soo dana gutay, markaasuu weysaystay. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay, wamasaxa calaa khufayhi. Riwaayad kale waa xadiidka caddeeyey, waa ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk xilliga Mughira ibn Shucba nabigu uu raacayo waa sanadkii sagaalaad ee hijrada, duulaankii Tabuugeed garanaysana caan ka ahaa, xilli habeennimo ah. Salaada uu nabigu markaa tukan doonana waa salaatu lfajri. Ayib, wayba iman doontaa insha Allah, israacina horta riwaayaadka. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata wa Abu Kurayb qaala Abu Bakr wuxuu xadaثna Abu Mucaawiya can Acmash can Sulaym, cafwan, can Muslim ibni Subayx, Abu Duxa ninka loo yaqaano wey, Abu Duxa Muslim ibnu Subayx, can Masruuq ibn Alajdac can Ilmugiira bni Shucba qaala kuntu maca nabi sal slam fii safarin, socdaal, waa fii ghaswati Tabuk. Faqaala wuxuu uhi yaa Mugiira, Mugiirow, khud ilidaawata, ubaweyseedku ii soo qaad. Faakhadtuha, waan qaaday, uma kharajtu maca, nabigaan raacay. Faintalaqa rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa tegey, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga libdhay oo uu duurka galay nabigu. Faqadaa xaajatahu, dantiisii buu soo gutay. Uma jaaa, nabigu waa yimid, wa calayhi jubbatun shaamiya, nabigu wuxuu qabay koodh Shaam lagu sameeyo oo Shaam loo tiirinayo, koodh ama jaakatin waxaa tidhahdaba jaakat, dayiqat lkumayni, gacmaheedu ay cidhiidh yihiin, dayiqat lkumayn, labadan mid waa kumka la yidhahdaa. Ayib, fadahaba, nabigu wuxuu doonay, yukhriju yadahu, gacantiisa inuu bixiyo oo uu siibo, min kumihaa, gacanti halkan uu ka siibo, sida la yeelabaad ogtihiin. Fadaaqat calayhi, waa ku adkaatay inuu halkan meeshana cidhiidhi ahayd, wuu marin waaye, gacantii buu marin waaye. Fa akhraja yadahu, gacantiisa buu siibay, min asfali, xagga hoose, dib buu u bixiyey, dib buu u bixiyey inuu nabigu jiido oo gacantii bannaanka keeno oo u dhaqu daco marka hore. Idan cidhiidhi bay noqotay, maxaa la samayn? Dib baa loo bixiya, waa taqaanaa, dib baad u bixin, iyada dhan baad ka dhex bixi, kadib hadhow gacanta weysan ku soo celin. Isfahanaan malaynaya. Ayib, nimanna qaab kale u sharxaan, laakiin saas way macnaha daahirka in loo jeedo. Faakhraja yadu, gacantiisi buu saaray, min asfali, xagga hoose, fasababtu calayhi, weysadii baan ugu shubay. Fatawada'a wudu'ahu lisalaa, weysadii salaadoo kale weysaystay. Uma masaxa calaa khufayhi, uma salla, ay salaata alfajri ayuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalam. Miyaan ka gaadhaa baabka inaan dhammeeyo mise waa fog yahay?
وxadثna Isxaaq بن Ibrahim وعلي بن khshrm jamiican can Ciisa bni Yunus qaala Isxaaq wuxuu akhbarnaa Ciisa buu yidhi, Isxaaq baa sidaa yidhi, ama Cali asagu can buu ku wariyey. Xadaثna alacmash Sulaymaan can Muslim ibn Subayx Abuduxa can Masruuq bn Alajdac can Almughira bni Shucba qaala kharaja rasul rasuulka Ilaahi baa baxay liyaqdiya xaajatahu, dantiisa inuu guto awgeed buu u baxay. Falamaa rajaca, nabigu markuu soo laabtay, talaqaytu waxaan kala hortegay bilidaawati, weysadii iyo weelweysoodka baan kala hortegay. Fabasababtu calayhi, waan oogu shubay weysadii. Faqasala yaday, gacmihiisubuu maydhay. Uma hasala wajhahu, wejigiisa shariifka barakaysnaabuu maydhay. Uma dahaba, wuxuu nabigu doonay liyaqsila diraacayhi, dhudhummada inuu dhaqo, labada gacmood maydho. Fadaaqat aljubbatu, koodhkii ama jaakadkiibaa cidhiidhyamay. Faأkhrajahumaa, labada gacmood buu ka siibay, min taxti aljubba, xagga hoosuu u siibay. Faqasala, markaasuu nabigu maydhay. Wamasaxa ra'sahu, madaxiisina gacantuu mariyey. Wamasaxa calaa khufay, labadii qofna gacantuu mariyey qaybtan kore. Uma sallaa bina, nabigu waana tujiyey salaata alfajri baa loo jeedaa. Riwaayad kale caddeeya, waadna garanaysa qisada caanka. وxadثna Muxamed بن Cabd Numayr Abu Cabdiraxmaan Alkuufi Alhamdani, xadaثna abi Cabdillah Numayr Alkuufi Alhamdani, xadaثna Zakariya ibn Abi Zaa'ida, ibn Abi Zaa'ida waad garanaysa, dhowr goor baa soo isna waa Hamadani, isku qoys wey. Can Caamir ibn Shuraxiil Ashacbi, Caamir Ashacbi qaala wuxuu uhi imaamkaas akhbarnii Curwat Mugiira, waa taabici can taabiciyi, can abiihi qaala kuntu maca annabiy daata leylatin, nabigaan la socda habeen habeenaha ka mid a, fii masiirin, socdaal, safar. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi amacaka maaun, biyo ma sidaa Mugiirow, biyo ma wadaa? Qultu nacam, haaba nabi Alla waa haya. Fanazla can raaxilatii, gaadiidkiisaba nabigu ka degay. Famashaa, waa socday, xataa tawaara, ilaa uu ku libdhay, fii sawaadi lleyli, mugdiga habeenka. Uma ja'a, nabigu waa yimid. Faafraqtu calayhi, waxaa nabiga oogu shubay biyaan ku shubay meel idaawatan, weelkii weysadan oga shubay. Faqasala wajhahu buu dhaqay, wa calayhi jubbatu min suufin. Horaana inuu Jubbo shaamiye ahayd baad soo martay. Hadda waxaa lagu sheegay wixii laga samey dhogor xoolo, min suufin, jubbad laga sameey dhogor xoolo, yani idaha oo kale. Falam yastatic, nabigu ma awoodin, an yukhrija, inuu saaro, diraacayhi, uu bixiyo, minha, min aljubba, xataa akhrajahumaa, ilaa uu ka saaray labada dhudhun, min asfali aljubbati, xagga hoose. Faqasala diraacayhi buu dhaqay, wamasaxa bira'sihi. Uma intaa kadib ahweytu, waxaan u hoobtay, waan hoobtay buu, waan foorarsaday, lianzica khufayhi, inaan nabiga ka siiba khufaynka suu lugaha u dhaqo. Qaarka dambe horuu nabigu ka weysaystay, lugihii baa dhiman, nabigu isu ku rafaadin baa sidhi buu i siibitaanka aduu ka siib, inuu u khidmeeyuu rabaa. Faqaala nabigu wuxuu uhi dachuma, daah khufaynka ha taabanin, fa innii adkhaltuhuma, waxaan geliyey lugahan geliyey labada qof, daahiratan, iyagoo Daahir ah, labada lugoodoo daahira ayaan khufaynka geliya, ka leexo. Wa masaxa calayhima cala alkhufayn, labadii khufayn buu nabigu markaa masaxay. Dachumaa fainii adkhaltum wahumaa طaahiratan, riwaayada sunanka waad garanaysaa. Waxadadana Maxamed bnu Xaatim ibnu Maymuun qaala xadadana Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj maaha, lanna Kawsaj waa sheekhu Muslim, huna waa sheekhu shaykhihi Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli baa loo jeedaa. Xadathana Cumar ibn Abi Zaa'ida, Zakariya walaalkii wey, Zakariya hadda soo marayseen, Zakariya ibn Abi Zaa'ida walaalkii wey. Ayib. عن الشعبي عامر عن عروة بن زبير، عروة بن زبير عفوا، عروة بن المغيرة عن أبيه أنه وضأ النبي، wuxuu sheegay inuu nabiga u weyseeyey. فتوضأ، يعني أنه أراد أن يوضئ النبي loo jeedaa. فتوضأ، nabigaa weyse qaatay. ومسح على الخفين buu masaxay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi إني أدخلتهما طاهرتين. Maxaa idiin dhiga meeshaas? Faqaala lahu, faqaala, aniga waxaa ii dhigan faqaala lahu faqaal. Hadday saa tahay marka waa inaad Muqiire iyo wiilkiisa u celiso. Ayib. Faqaala lahu Muqiira, wuxuu ku yidhi Curwa markuu xadiidka u sheegayo wiilkiisa, faqaala, nabigu wuxuu yidhi, todobana nabigaad u celin, ta horena saxaabiga iyo wiilkiisa ayaad u celinaysaa. Inii adkhaltuhumaa taahiratayni, iyagoo daahiran geliya, ka leexa taabanini. Xadiidkan marka iyo axaadiidta Muqiira duruqdiisa macaani badan baa ku jirta. Almasxu cala khufayni ayaa horta meesha ugu muhiimsan. Xadiidkii Jariir buu ka soo bilaabay, xadiidkii Xudayfu makhraati ooga dhigay, kadibna duruqdii xadiidkii Muqiira bnu Shucba ayuu ku gebagabeeyey oo aad u faahfaahiyey. Marka asaxu xadiidi fi hada albaab waa xadiidu Jariir baa la yidhahdaa, wa ashharuhumaana waa xadiid Muqiira la yidhahdaa.
Asaxu xadiid fi albaab waa xadiidu Jariir, asagaa u qiimo badan xagga tafsiirka iyo cadaanta iyo ishkaalkii naskhiga iman lahaa sida meesha looga saaro. Ama ashharuhumaa, ashharu axaadiid fi lmasx cala alkhufayni waa xadiidu Almughira bnu Shucba, liannu ghaswo caan la yaqaanu dhacay, qiso dheer buu leeyahay, waa nin walba waa yaqaanaa. Xadiidu Xudayfana labada xadiidba waa xoojinaya, markhaati buu u yahay. Almasxu cala alkhufayn warkiisu waa iska kooban yahay. Waxaa uun ka hadlaynaa keliya khufka la masaxan karo waa khufkee. Khufka la masaxan karo waxaa weye waa wax walbo khuf la yidhaahdo lugtaa la geliyo, khufayna loo yaqaan. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen hadduu bad qabo oon dilaacsanayn in la masaxan karo muran male cinda ahli sunna waljamaca. Aan iska dayna warkaas. Maxaa inoo soo haray? Hadduu dildilaac leeyahay oo meel ka dilaacsan yahay. Hadduu dilaacba jiro, wadaaddaa waxay odhanayaan lama masixi karo, lama masixi karo, waa in la siibo, lugtana la dhaqo, saasay leeyihiin. Nimanna waxay leeyihiin inta lugtaadu uu ku jiro wuxuun qof ah, ilaahu cidhibtoo dhanba ha muuqato, ha dildilaacsanaado, waa la masaxaya. Khilaafka wuxuu ku salaysan yahay laba ma'khad. Ninka yidhi marba hadduu dilaaco lama masixi karo, cillada loo masaxanayo khufeynku maxay tahay buu cillo ka dhigay, cillo gooniya ka dhigaya oo nin kale ka duwan, oo wuxuu leey cilladu waxaa weeye waa satruhu limaxalli lfardi wey. Cillada khufeynka loo masixi waxaa wuxuu daboolay khufeynka uu qariyey maxalulfardi, meesha la dhaqi lahaa ah. Mar hadduu meeshii qaranayo oo lugtoo dhanba qarsoon tahay, ha la masaxo. Haddii laakiin intuu dilaaco meel ay muuqato, muusan asturin, ma qarin khufeynku maxalulfardi, haddaba waa fashilmaye, xilkiisii ma gudina, hala siiba wey. Annaga Shaaficiya asalkaasaan ka duullaa, saa u ogow. Ninka odhanaya khufeynku ha dilaacsanaado, ha doldoloolo, waa la masaxan inta magacii wuxuun ka joogo khufayn la odhan jiray, cillada wuxuu ka dhigay waa mashaqatu nasci. Mashaqatu nasci waxaa loo yidhi khufeynka ha la masaxdo, siibidoodaa dhib badan, rafaad baa lagala kulmaya, sharciguna waa noo fududeeyey. Cilatu lmasx cala lkhufayn waa mashaqatu nascu lkhufayn. Ninka wuxuu leeyahay khufka dildilaacsan iyo ka badqaba kulligoodba siibidoodu waa mashaqun baa ku wada jirta, waa la masaxaya, waa inuusan meel ka dilaacsan. Howlaha Shaaficida isku dhibay, Ibnu Rajab baa xoogu nagu qosla, wuxuu yidhi ninka yidhaahda khufku hadduu dilaacsan lama masixi karo waa nimaan saxaabada Nebi Maxamed iyo noloshay soo mareen iyo xaaladda adduunya ay ku noolaayeen iyo kaba iyo khuf meeshay ka joogaan aan war u haynin buuri, siira ma yaqaanee, ninkaa xoogu faatixin lagu tufu yidhi. Waxay xidhaan bayba la'aayeenba, khuf adag oo meel ka dulaansanan oo biyo sii daynayno oo kan ay hawlaha. Wuxuu waa nimaan la socon xaaladda saxaabada noloshooda aan garanaynin, ninka badarkaada iska cun ha la yidhahdo. Fatxulbaarigu markuu sharxayo nagu hawshaas nagu ayuu nagu halqabsadaa, waana radiyaa. Almuhim, labadaa asal ayay ka duulaysaa. Masalada ii dhimanee muhiimka jiddan hadda qolyahan Shaaficiyaduna isku halxidhaalaystaan waa masalada fa innii dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn. Waa shardi muhiima. Khufka markaad masaxanayso waxaa la shardiya adoo weyse qaba horaanba inaad gashato. Weyse dhammaystiran baad weysaysatay, lugihii baad dhaqday, kadibna sokoskii baad gashatay ama khufaynkii baad gashatay ama kabihii buudka ahaa, haddiiba le waa la masixi karaa la yidhaahdo. Weysadaa markay kaa jabto eed weyse dambe u baahato, markaasadan siibaynin, laakiin marka hore waa inaad gashato adoo weyse qaba. Waad ku socon, weysadii baa kaa jabtay, weyse cusub baad bilowday, inta kalon baad dhaqi, khufeynka waad masixi, waxaadna masixi dubka kore ee madow, intan hore cidhibta xataa taaban maysid, cidhibta la masixi maayo, qaybtan hore lugta soo ma garanaysaan unbaa saa loo masixi, ama saa dhe ama saa soo dhe. Idan hawl kuu taalla maaha. Haddaad doonto gudub u mari, inaad ii masaxdo maa raba meeshaas, aday kuu taallaa. Hawlahan laysku dhibay faraha saa soo dhao ama saa, hawlaha waa iska xisaabo kale wadaadda ku ijtihaadeen. Ama gacanta babax u saar ama xaggaa u wad ama xagga u soo wad, aday kuu taallaa, culays ma laha. Hoostana la masixi maayo, cidhibna la taaban maayo, qaybtan baa la taaban. Fa innii adkhaltumaa daahiratan, annagu waxaan haddaanu Shaaficiye nahay waa markaad lugta midig dhaqdo ood haddana ta bidix dhaqdo adoo weyse dhammaystiran qabaad gashanaysa. Ma aha markaad midigta dhaqdo inaad ku jufayso, haddana bidixda dhaqi aad ku jufayso.
Oo maxaa jira? Wahumaa taahirataan baa la yidhi. Watahaaratu laa tatabacad baan leenahay, tahaarana ma kala nusnusanto. Watahaaratu laa tatabacad waa inaad gashatay adoo weyse dhammaystiran weysaystay, midig iyo bidixba soo dhaqay, markaan baad gashanaysa. Hunaa masala ka baxday muhiim jiddan ah. Masalada ka baxday waa maxay? Adoo soo weysaystay oo madaxii masaxay oo lugti midigta dhaqahayaad ay neef kaa timid, weysadii ma jabto mise ma jabin? Xadiidkanu ku dhisan yahay, xadiidkanu ku dhisan yahay. Haddaad qabto dahaaro way kala barantaa, nusnus iyo hafan haaf bay noqotaa, aad qabto waxaad leedahay weysadii jabtay, oo waxay u jabtay inta hore soo weysaysay gacmihii. War maxaan sameeye haddi? Gacmihii iyo wejigii iyo madaxii iyo lugtii midig baad soo dhaqay, soo maaha? Intaa weyse qabtaa adoon marka bidixdii dhaqin bay xoogow neef kaa timid, weysadii way jabtay baan leenahay. Haddaad tidhaahdo altahaaratu tabacad, haddaad qabto. Haddaad leedahay altahaaratu laa tabacadna, waxaad dhihi weyse ma jabin, madaa dhammaystirayba, dhahaaraha weli lamaada imanin. Ciddada u dambaysay lugta bidix markaad dhaqdo unbaad dhahaaro qaadata, ama neef afuuf ama hawl kala wad aday kuu taalla. Warkaas wadaadda bayjuuriga xashihiisa ku qorantay aragtay mamoye, waa su'aal la isweydiiyo. Wax daliiloo cadda ma ilaha. Xadiidkan baa lagu dagaalamaya, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa wahumaa taahirata. Nin wuxuu ka fahmay ayagoo wada dhaqan oon dhammeeyey baan geliyey. Ninna wuxuu leeyahay mid walba marka la dhaqa haddii la geliyo ayadna waa lamidoo, waxaan dhihi waxaan geliyay ayagoo daahira, midigta iyadoo daahiraan u xidhay, bidixna iyadoo daahiran baan u xidhay. Qasab maaha inay ay wada dhaqmaan marka hore. Xadiidkan baa la isku hayaa, waxayna ku dhisan tahay maakhadka ah hal iطahaaratu tatabacad aw laa. Wallahu aclam. Inaan kaga tago insha Allah.